Aan u fiirino diiniyan, Qur-aankeenna Ilaahay subxaanahu watacaala nabigan Maxamed kusoo dejiyey, yacni wuxuu noo sheegay inay jirto wax lagu magacaabo nafsad iyo inay jirto wax lagu magacaabo ruux. Horey waa u sharxay anigoo soo koobaya. Nafsadana waa tan Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray, waa tan Ilaahay oofsanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa tan xumaanta ku amri karto, ina nafsa la amaaratun bisuu. Waa tan dikriga Ilahay ku degi karto, tatmainu yani nafs almutmaina, yaa ayatuha nafs almutmaina. Waa tan lala xisaabta geeriyoon doonto, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa tan lala xisaabtami doono, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Laakiin ruuxda waa jawhar Ilaah xaggiisa ka yimid oo ugu duwannahay makhluuqaadko kale. Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxi. Ruuxda waa jawhar Ilaah xaggiisa ka yimid. Wa ayadahu biruuxin minhu, wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, wayas'aluunaka can iruuxi qul ruux min amri rabbi. Ilahay isagun baa isxijinaya ruuxda, ma oran ruuxda way geeriyoon doontaa walala xisaabtama wax lamid aha. Ruuxda marka xagee ay kugu leedahay adiga dhankaaga? Ruuxda waxay xiriir la leedahay caqligaaga. Caqliga bini aadamka waa sida indhaha oo kale. Indhahana wuxuu ku shaqeeyaa iftiinka. Caqliga bini aadamka markuu iftiinkaas haysto ayuu si fiican u shaqeeyaa indhaha. Laakiin haddii qol mugdi ah qofka lagu soo xiray, indhihiis ma shaqeynayaan, ma shaqeynayaan. Qofka bini aadamkana caqligiisa hadduu xiro, ruuxdiisa iyo qofkii meesha isku dhaafeen. Ruuxdana Ilahay xaggiisa ayay kaaga socotay. Dabeecadaha wanaagsan, naxariista iyo turidda iyo asturidda iyo dulqaadka iyo cafinta iyo kulli waxaasoo dhanna waa sifaadka Ilahay iskale. Markii iftiinkaasna wuxuu ahaa iftiinkii kugu xiraya Ilaahay. Markii daaqada aad furtid ee iftiinka kuusoo galo, waxaad arkaysaa iftiinka meeshuu ka yimid, qorax ha noqdo ama dayax ha noqdo ama nal ha noqdo. Laakiin markii albaabada aad xiratid, caqligaaga aad xirtid, yani iftiinkii wuu kaa xirmay. Qofka bini aadamka markuu iftiinkaas ka xirmana, waxaa laga yaabaa inuu ka darnaado xoolihii. Qofka bini aadamka markuu iftiinkaas iska xiro, wuxuu ka darnaado xoolihii. Masiixiyiinta markii ay yiraahdeen nalkii caqligaaga dami kadib iyo hoggaansan, caqliga la dagaalameen. St Paul intaas rasaa'il uu ka qoray caqliga oranaya, caqliga lama isticmaali karo, caqliga waa tii cadaabta lagu galay. Haddii aad rabtid jannada Ilahay inaad gashid, caqligaaga dami nalkiisa. St Augustine yiri, masiixiyada waxaan u qaatay sababtaa waxaan macquul ahayn waay, caqliga waa dhinac laska dhiga. Taa markay dhacday ee caqligii nalkii laga damiyey, ruuxdiina meesha ay ka baxday, ilaan ma haysato caqligay iftiiminaysay, waxaa soo baxay dad ka daran dugaagii, bilaabay dadka inay dilaan, dadka inay laayaan, oo qaarkood dadka markii la gubi jiray, qaarkood kale waa Giordano Bruno iyo markii la gubayay way kasoo qayb galayaan inay filinkaas daawadaan, qofkan sida loo gubayo, barbecue looga dhigay. Sababtoo ah waxaa dhammaaday damiirkii yacni ruuxiga ahaa, caqligii markii la damiyey. Dilkiisa ayay ku batay. Waxaa kusoo haray caalamkeena islaamiga. Caalamkeena islaamiga markuu caqliga la isticmaalaya oo xur ahaa, waan ka hadli doonaa, awood uma lahayn madaxda qaar hadday rabaan inay xadgudbaan inay ma aragtay waxay iyaga rabaan sameeyaan, sababtoo ah waxaa jiray maskax xur ah oo ruuxdiina iftiiminayso. George Qurm oo masiixi ahaa markuu qorayo risaaladiisa yani doctoraaga jaamacadda Sorbonne, wuxuu yidhi markaan diinta islaamka fiiriyey, waxaan arkay qur-aankii inuu cariiri geliyey madaxdii iyo culammadii dad kale inay ku xadgudbaan. Dad walbo awood leh horumar gaaro waxay la imaan jireen isla weyni, dadka dhan waa ka sareynaa, itaan haddaan la qaadanin waa ku dilaynaa. Laakiin islaamkii ilaahooda qur-aanka wuxuu ku yiri laa ikraha fi ddiin, diinta qof lagu qasbi karo maleh. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Sidaa daraaddeed marka markuu rabo xaakim inuu xadgudbo, culamaa suufiyiinta ayaa usoo bixi jirtay kana hor istaagi jirtay xadgudubkii. Sultaan boqorkii Turkiga, Sultaan Saliim, markii ogaaday masiixiyiinta qaar inay taamur la sameynayaan cadowgii oo la rabo in ma aragtay dowladdii lala dagaalamo, aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi masiixiyiinta o dhan waxaan go-aan ku gaaray inaan baabi'iyo. Yaa u soo baxay caalimkii rabbaaniga suufiga ahaa, Zimbili Cali Afandi ku yiri, mayo yiri, diinta Nabi Maxamed waad khilaaftay, Qur-aankana waad khilaaftay, haddaad taa samaysid yacni anigana dadka waa ugu digaya. Caalimka isaga waxay murmaan, markii dambe wuu ogolaaday inuu hogaansanaado. Khideywi Cabaas Masar xukumaya sidoo kale markuu masiixiyiinta inuu baabi'iyo waxay usoo baxay Imaam Ibraahim Albajuuri qadasa Allahu sirah, ninka sharxay Jawharatu Tawxiid, yiri ma jirto, yiri diinteena ma ogola. Wuu dagaalamay xataa Khideywi inuu xanaaqay, qalinka khadii ku qorayo waxa warqadda rabo inuu ku qoro go-aankii, khadii kusoo tuuray imaamkii, imaamku ka leexday, way ka leexatay khadii. Laakiin markii noo yimid mabda'an kale ee aan ku magacaawno hadda wahaabiga, wuxuu la dagaalamay caqligii. Cilmiga islaamka waxaa ka mid ah cilmi lagu magacaabo cilmi alkalaam, oo ah yacni in cilmi difaacaya caqiidada islaamka kuna difaacaya hab caqli ah. Xataa Imaam Jacfar Asaadiq raximahullah wuxuu oran jiray, haddii lay doorbidi lahaa diintaada caqligaaga mid dooro, waxaan dooran lahaa caqligeyga. Hadduusan caqligay ahaan lahayn diinteeda ma baran lahayn. Imaam Abulwaliid Ibnu Rushd, faylasuufkii faqiiha ah, wuxuu yiri alxikmatu, yani xikmadii ama caqligii, yani saaxibatu shariica wa ukhtaha aradiica, saaxibadii shariicada weeyaan iyo walaasheeda la nuugeysay. Marka cilmi kalaamkii waxay yidhaahdeen yani qolyaha wahaabiyada waa xaaraam, ciddii baratana waa gaal, waa la gaalaysiiyey. Qaybtaas caqliga waa laga xiray. Ashaacirada, maaturiidiyada, zaydiyada, ibaadiyiinta, firqaadka islaamka oo muctasilada, kulligood waxay qabaan wax lagu magacaabo cilmi alkalaam alashcari, cilmi kalaam almaturidi. Inta aan ka ahayn wahaabiyada ma qabto cilmi alkalaam, gaal way yidhaahdeen. Waxaa ku xigay cilmi almantiq, Xujat alislaam Abu Xamid Alghazali oo leeyahay man lam yuxit bihada alcilm laa hiqata fi culuumihi aslan. Cilmigan kiiba aan aqoon u lahayn cilmi almantiq, culumtiis laguma kalsoona. Logic cilmigaan ka hadlayn falsafada oo horudhac u yahay. Iyaga waxay yidhahdeen man tamantaqa faqad tazandaq, kii mantiqa barto zindiiq oo noqdo, wuu gaaloobay. Mantiqana muxuu yahay? Waa cilmi ka ilaalinaya caqligaaga si qalad inuu u fikiro. Suu yiri Rene Descartes, yani kuguma filno yiri inaad caaqil tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan caqligaaga inuu si sax u fikiro. Marka mantiqa wuxuu ku leeyahay caqligiisa oo sax u fikiro, labada horudhac ugu horeyso topiga aad natiijada ka hadlaysid, labadiis horudhac inay ahaadaan laba horudhac oo xaqiiqo ah, natiijada si ay sax u noqoto. Marka waa cilmi almantiq. Laakiin Sheekh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi kuntu walaa ziltu actaqid, weligeyga ilaa haddan waxaan ictiqaadsanahay mantiqa laa yaxtaaju ilayhi alcaaqil walaa yantaficu minhu albaliid. Qofka caaqilkana uma baahnaba inuu barto, qofka caqliga gaabanna kama faa'iidayo. Qofka caqliga gaabanna caqliga mala maba ka faa'iidayo, kii caaqilka ahaana uma baahno, caqligiisa ugu filan. Marka wahaabiyada markay la dagaalameen mantiqii iyo cilmi kalaamkii, waxay noo soo saareen dad wuxuush ah, bahalo ah, jir waaweyn laakiin caqli shimbireed xambaarsan, dagaal badan, dhiigii cab ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 23kii sano dacwada uu waday, inta ku dhimatay dagaaladiisa gaal iyo muslim markii la isku daro waa 380 iyo dhowr qofood, 87 qofood. Laakiin Ibn Cabdilwahaab xujaydii ugu horreysay uu baabi'inayay waxay ahaayeen 30,000 xujaaj, iyagoo dharkooda xajka labisan ayuu wada dilay, sababtaa waa mushrikiin ku dilay. Caqligii markiisaa loo xiray. Yani mana rabo inaan ku dheeraado wahaabiyada, sababtoo ah qofkii rabo inuu sii ogaado waxyaabaha ay sameeyeen wuxuu ka faa'iidaysan karaa walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, Ilahay kheyra siiye, kilibyada dheer oo ka duubay ilaa haddana uu sii wado, oo yani mashaakil alxanaabila cabra taariikh, mushkilat alxanaabila cabra taariikh, kaas uu ka faa'iidaysan karaa, uu ogaan karaa. Yani waa siduu yiri xataa Sheekh Maxamed Zaahid Alkowthari: laa tara ilaa bariiqa sayf fi saxraa'i Najd. Sayftii kasoo iftiimaysay Sacuudi unbaa u muuqata fikirka wahaabiga, wax kale uma muuqda. Iyagan fikirkaas waxuu bilaabay dhiigdaadis. Fikirka waxaa kuusoo haray marka laa diiniga ilxaadka ah. Haddii marka fikradaha diinigeena, ha noqoto masiixiyadda, ha noqoto wahaabiga, miisaan la saaro inta sano aynu jirtay iyo inta qofood ay dileen, tobaniyada kun, miisaan la saaro ilxaadka muddada yar oo muddo xukun hayay oo jiray iyo si wax u baabi'iyey, iskuma dhowaanayaan. Frederick Nietzsche waa ninka yiri Ilaahay wuu dhintay.
Wuxuu aad u necbanaa akhlaaqda naxariista, akhlaaqda wanaagsan. Waxaas dhan oo kasoo horjeeda. Wuxuu yidhi dadka tabarta yar waa in la baabi'iyaa. Wuxuu yidhi haddaa aragtid khaf liito oo dhutinaya, godku dhici rabo, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah godkii ku tuurtid, ha dhinto, ha naga daayo, ha naga tago. Si uu baaqi u noqdo kii awoodda lahaa oo nolosh fiican qofkaas keliya u helo. Naxariistani waxyaabahaasoo dhan wax jira ma aha, wuu kasoo horjeeday. Saaxiibkiisa Lanski ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi markii soo gaartay dhulkan Fiji inuu ku timid dabeel xoog leh, Fiji dad faqiirin ahayn, dad badan ku baaba'een, farxad daraaddeed ayuu la daansi gareeyey Friedrich Nietzsche. Farxaddii uu la daansi gareeyey, ku farxay dadkaas inay baaba'een. Wuxuu yidhi iyagaa iska yar, hadday si fiican u shaqaysan lahayn, horumari lahayn, guryo adag ay dhisan lahayn, ma baabi'in lahayn dhulgariirka, dabeeshaas xoogga leh. Sidoo kale isaga wuxuu jeclaa inuu ku noolaado Nice oo Faransa ku taalo. Nice mar waxaa dhulgariir yaraa ka dhacay, dad badan, dad yaraa ku geeriyooday. Waa ka xumahay yiri, yacni si fiican iyadana waxay ahayd dhulkooda inuu u gariiro. Isagoo taas ka xun ayaa waxaa soo gaaray volkaanihii ka dhacay Jawa oo 200,000 qofood ku dhinteen. Si fiican u farxay, arrin fiican waa yiri, waxaana jeclaan lahaa Nice taasoo kale inay ku dhacdo. Aaway marka faylasuufkii yiri hal laba laba ku dar, log free, laba laba ku dar say afar u tahay, qof walbana waajib ku tahay, yani dareenkaas ku dhashay kuna koray kuna khasbanya inuu naxariis lahaado. Aaway marka? Waa markii caqliga indhaha laga xiro siduu qofka bini aadam isku bedelaya bahal. Yuu noo dhalay marka Friedrich Nietzsche? Wuxuu noo dhalay Hitler. Hitler waa ardaydii Nietzsche wax ka bartay, kadibna ku qancay evolutionkii uu dejiyey Darwin. Hitlerna waad ogtihiin suu u baabi'iyey Yahuudi, ilaa inuu ka dilay ilaa 6 milyan in gaarayso. Waan ognahay dagaalkii Barbaros, isaga Hitler oo mulxid ahaa, mulxidnimadiisana waxaaba sheegay saaxiibkiisa Alan Bullock oo masiixiyu iska sheegan jiray mooyaane. Wuxuu oran jiray masiixiyadu waxay iga hor istaagaysaa inaan baabi'iyo alintikhaabi tabiici, dadka ma aragtay bini aadamnimada gaarin oo ka hoosay bini aadamnimadii inaan baabi'iyo. Saa daraaddeed marka ma rumaysnayn jiritaanka Ilaahay iyo wixii la mid ahaa. Wuxuuna wakiil ka dhigtay Martin Bormann oo isagana mulxid ahaaba inuu ma aragtay la dagaalamo diimaha, wixii diin rumaysanba inuu baabi'iyo. Barbarossa waxay ku dileen isaga iyo mulxidkii kaleete Joseph Stalin. Joseph Stalin 30 milyan qofood, 3 milyan iyo barna waxay ku dileen gaajo iyo in ka badan 6 milyan Yahuudda wuu dilay. Xataa caalim wadaadkii Yahuudiga ahaa David, xaaskiisa Aviva markay kufsadeen, maxay samayn jireen jeeshka Naaziyiinta mulxidiinta ahaa? Qaftay kufsadaan, gaar ahaan Yahuud, waxay oran jireen waxaan rabnaa inaan ka dhaalino caruurtii horumartay oo ah kuwa heerka sare gaariyo, oo indhahoodana kalarka ah, timahoodana blondiga ah, jirkeeda meel walba hore iyo gadaal dhan walba waxay ku samayn jireen tattooga ahaa dhiladii Naaziyiinta weeyaan. Muddo kadib isaga xaaskiis markay nolosha isku heleen, wuxuu ugula noolaa isku wada noolaan waayeen markuu jirkeeda arka dhinac walba waxa ugu qoran dhiladii Naaziyiinta, ilaa noloshooda sii socon weysa kala tagaan. Marka taas maxaa keenay? Ilxaadkii Naaziyiinta. Hitler markuu ugu horeysay uu la kulmay Benito Mussolini. Benito Mussolini waa fajistii Talyaaniga ahaa. Buugga ugu horeeyay hadiyad ahaan ugu geeyey muxuu ahaa? Yani buugaagta falsafadii Nietzsche, Friedrich Nietzsche akhrisuu yiri. Benito Mussolini markaasuu isbedelay, isagana libaax isku bedelay. Marka hadalladiis waxaa ka mid ahaa: hal maalin ood libaaxnimo ku noolaatid ayaa ka kheyr badan 100 sanoo idanimo ku noolaatid, ida oo kale iska ahaatid. Hal maalin oo libaax ahaatid ayaa kaga kheyr badan. Wuxuu bilaabay inuu ma aragtay dhulal badan qabsado. Waa ognahay, yacni ilaa 600,000 qofood ayuu ka baabi'iyey dadkii shacbigii Libiyiinta. Itoobiyana nus milyan ayuu gaas ku gubay Benito Mussolini mulxidka ahaa. Yiri yani dadka janno adduunidan rabaa Talyaaniga inaan janno ugu dhigo. Sidoo kale Joseph Stalin, diraasaadka ugu dambeeyey waxay kuu sheegayaan inta uu dilay Joseph Stalin inay ahaayeen, inay dhaafeen 50 milyan qofood. Waxaa kusii dheer Mao Zedong, 70 milyan qofood oo baabi'iyey. Waxaa kusii dheer fikirka ilxaadka inay markaas ay baneeyeen xataa qofka geeriyooday in hilibkiisa la cuno. Stalin wuu amray dadkiisa inay cunaan, Chinana Mao Zedong in meydkii la cuno, la dubtay hilibkooda ayuu amray. Xataa waxaan ogeen markii la qabtay Jeffrey Dahmer, maxaa lagu qabtay? Caruurta yarar gowracan jira, cuni jiray. Markii la qabtay la weydiiyeen, wuxuu yiri: "Waxaa igu kalifay ilxaadnimadeeda, maadaama mulxid aan ahay, aan ogahay annaga laftirkeena in siduu Darwin noo sheegay xoolnimo inaan soo marnay oo bini aadan noqonay, hilibka xoolaha hilibka bini aadamka waxba kala duwana, marka waa is leenahay." Marka ilxaadka waxyaabaha uu keenayo waxaa ka mid ahaa yacni dilkaas baaba'aas. Yacni dhowrkii sano, 100 sano ka yar xukunka ay haayeen, waxay dhaafeen 2 milyan, yani 200 milyan qofood inay baabi'iyaan. Dilka saas uma aragtay ilxaadka ugu sii shaacbaxay. Haddii aad tiraahdo horey u ahaayeen, kuwa hadda casriga yani maxay la yimaadeen akhlaaqiyaadka wanaagsan? Maxay haddii dilka aan ka hadalno, caalimkooda ilaa hadda Maraykanka ku nool, Samuel Benjamin Harris, Sam Harris, muxuu ku leeyahay kitaabkiisa The End of the Faith? Caqiidooyinka qaar khatar weeyaan uu yiri, in dadkooda la dilana akhlaaqday ka mid tahay. Saa daraaddeed aniga waxaan arkaa, yiri, muslimiinta dunida ku nool oo dhan, 2 billion dadka ku dhow weeyaan muslimiinta dunida ku nool, haddii lagu gubi karo atomic bomb waxba kama qabo. Waa noolyahay Sam Harris. Taas waa akhlaaqda mulxidiinta maalintay awood ay yeeshaan. Kuwan yar Soomaalida waa aragtay, iyagoon weli awood yeelin ay cidiya la soo baxeen akhlaaq xumi, yani kuwii caqligooda damiyey dhan, ha noqoto wahaabi, ha noqoto mulxid, akhlaaq xumida waa iska leeyihiin, aflagaadada waa iska leeyihiin, been abuuradka waa iska leeyihiin. Oo rasuulkooda ugu weyn mulxidiinta, Richard Dawkins, markuu ka hadlayay, YouTube way ku jirtaa, markuu ka hadlayay dunidan say ku samaysantay, wuxuu yidhi saddex arrin. Midna oo ah Ilaahay ayaa u sameeyey yacni nidaamkan daqiiqa oo dunidan u samaysan oo ka dhigay duni lagu noolaan karo. Taasna waa dib u dhac iyo maaragta waxaan la rumayn karin. Mulxid waaye, wuu diiday. Tan labaadnuu yiri sida ay qabaan culimmada physicska, siduu yiri Steven Weinberg oo ku qaatay Nobel, isagana mulxid weeyaan, oo ah maalintii aan ogaano yacni aragtiyada physicska oo dhan, waxaa noo soo baxaysa dunidan inuusan Ilaah abuurina, si kale ay ku abuurantay. Tan saddexaad aniga aan aaminsanahay, wuxuu yiri multiverse theory, aragtidoo ah duniyada badan, intaas balaayiin adduunye ayaa jirta oo lagu noolaan karin, laakiin dunidan caqliga leh oo nidaamsan si kadaas ayay ku timid. Ilaahay wuxuu qadiray isagii Steven Weinberg inay kulmaan, ay wada fariistaan. YouTube-kana way ku jirtaa. Ugu sheekeeyay sidaas ayaan iri. Waxaan iri Steven Weinberg wuxuu yiri yacni markaan culumtan sayniska, physicska, meel walba wax walba aan ka wada gaarno, waxaa noo soo baxaysa in maaragta Ilahay uusan jirin. No, no, yiri, ma oranu yiri aniga taas, yani been abuurad weeyaan, iga yaraa lahaa yiri. Marka waa kaa been abuurta, waan ka laabtay hadalkayga. Kadibna markuu yiri multiverse, taas xataa doqonnimo waa yiri, caqli yarina weeyaan. Annaga haddaan nahay mulxidiin, runta haddaan sheegno, yiri Steven Weinberg ayaa oranaya, yacni troubling us, yani problem ayaan ku jirnaa oo buuqa nagu furan waxay tahay marna ma caddayn karno koonkan ilaah la-aan inuu iska abuurmay. Weinberg ayaa oranaya. Marka been abuuradka iyo xadgudubka iyo aflagaadada iyo kulli waxa waye markii caqliga indhaha laga damiyo oo caqligii la dilo, suu yiri Charles Darwin, Ilaahay ma rumaynayo, waxay lamid tahay caqligaaga suicide ku samaysay, caqligaaga dishay. Sam Harris saa u hadlay. Richard Dawkins hadduu ku leeyahay caruurtii in lala seexdo, pedophilia, waxba kama qooyar, way bannaan tahay, laakiin shardi waxaa ah cunuga inaad sabatid oodan xoogin. Anigaba anoo yar 5 jir ah, 5 sano jiro, gradekii hoose aanu dhiganaya ee iskoolka qofka maamula igu sameeyey xanuun saacado yar ahay keliya ahaa. Isagii marka hadduu pedophilia baneeyey, Samuel Harrisna uu leeyahay qofka waa la yani dadkii muslimiinta hala dilo, oo xataa Steven Weinberg kitaab buugiisa lagu magacaabo Moving Naturalism Forward uu ku leeyahay Sam Harris hadaladan uu ku hadlay waa hadallo Yani sheeko xariir ah oona micno lahayn, isagaaba kasoo horjeestay. Sidoo kale mulxidkii Australiyaanka ahaa Peter Singer wuxuu ku leeyahay xoolihii in lala seexdo jinsi ahaan amr tabiici, waa arrin dabiici oo maqbuul ah, la aqbali karo. Qaarkood oo ognahay waxay ku leeyihiin walaa gabadhaada inaad la seexatid way ku bannaan tahay, haddii familkaaga gabadhaada inaad la seexatid ay ku baneeyeen, pedophilia inaad samaysay ay ku baneeyeen, dadkii in la dilo la laayo ay ku baneeyeen, hilibkii dadka in la cuno sidii Jeffrey Dahmer uu yiri ay baneeyeen. Marka ilxaadka nolosha faa'iidada ugu jirta maxay tahay intaan aakhiraba la gaarin? Taana waxaa keentay caqligii markii nalkiisa la damiyey, ruuxdiina meesha laga waayo. Waxaan ognahay caalamka nafsiga ay mulxidiintana ay nacban yihiin, gaar ahaan ku takhasusay parapsychology, Alfred Robert Sheldrake, oona qabo website waan jeclahay dhalinyarada af English fahmay inay daawadaan. Yani hadallada oo waxyaabaha soo gudbiy waxaa ka mid ah alcaqli almumtad, caqligii ka baxsanaa jirkaaga. Yani parapsychology ahaan wuxuu ku caddeeyey inuu jiro caqli caqligaaga ka baxsan, jirkaaga ka baxsan. Waa ruuxdii annaga aan sheegaynay Ilaahay kugu xiraysay. Ruuxdaas markii meesha laga waayo, waxaa kaa xirmay albaabkii Ilaahay, naxariistii iyo wanaaggii iyo caatifadii, wixii oo dhan meeshaasay ku dhimatay. Qofka bini aadamka wuxuu noqonayaa, suu yiri Thomas Hobbes, di'bulbashar, bini aadamka dhurwaagiisa, dhurwaa kaloo ku noqonaa bini aadamkii. Taana marka waxaa keenaysa markii laga leexdo caqligii xorriyadiisa in loo diido, ruuxdiina loo diido inay maaragtay caqligii la xiriirto. Ruuxda meesha hadday ka baxdo, bini aadamka xoolaha wuu ka darnaanaya. Marka hadduu qofka duusan Ilaahay rumaynin, caqligiisa damiyana ama caqligii u diidaba inuu shaqeeyo, ruuxda ayaa halkaas ku dhimata. Halkaana waxaa ka bilowda kharaabkii adduunye iyo aakhiraba. Saa daraadeed marka akhlaaqda way jiraysaa intay diimaha jiraan. Diin haddaysan jirinna akhlaaq ma jirayso, akhlaaq haddaysan jirinna adduunye ma jirayso. Casharkayga maanta saas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat.